KNN.
Waa maalin Arbacaa, 20-ka Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 201aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 164 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox burcadbadeed ah ayaa gudaha Soomaaliya ku qafaashay 12 samafalyaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Maanta oo kalena sanadkii 2010-kii burcadbadeed Soomaali ah ayaa sii daayay markab laga lahaa dalka Norway iyo doon kaluumeysi oo wadatay calanka Kenya, kuwaasoo muddo 4 bilood ah gacanta ku hayeen. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii, Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday wariye Yunis Cali Nuur oo in ka badan 30 sano ka tirsanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1810-kii wadanka Colombiya ee dhaca Koonfurta Amerika ayaa madax banaanadiisii ka qaatay Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1944-kii hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay qorsheeyeen saraakiil ka tirsanaa ciidanka Jarmalka. Isla maalintaasina xisbigii dimuqraadiga ahaa ee uu hogaaminayay Franklin Roosevelt ayaa ku guuleystay markii afraad doorasho ka dhacday dalka Mareykanka. Maanta oo kalena sanadkii 1969-kii ciribbixiyeena u dhashay dalka Mareykanka oo lagu kala magacaabo Neil Armstrong iyo Edwin Aldrin ayaa markii ugu horeysay ku dul socday dayaxa dushiisa, waxa ayna la socdeen dayax gacmeedkii Apollo 11. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1974-tii ciidamo Turki ahaa ayaa ku duulay magaalada Qudus ee dalka Falastiin. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa naga intaa.